Dhan ay yihiin dad beeraley oo meel dhooban inaa oo wax oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda. Ilaaha xaqiisa miya haddii dad la dhoocana dadka meelay joogaan hala aasto.
Dhibaataa taala, cid wax qabanaysa male.
Wallaahi yaab.
Meel wax beerihii bay tabcanayeen.
Wadankii holac baa ka baxay, Imaaraadkana
Beerahoodii baa laga eryanaya. Guryahoodii baa laga eryanaya. Halkee baa loo cararaa?
Imaaraadka iska saara.
Waa hal reer, waa hal qabiil, waa hal laf waaye.
Qayliya. Waxa balaayada wada dhan waaye.
Waxa dhintayna family badan yihiin, nin iyo naagtiisa iyo caruurtiisa, nin iyo naagtiisa iyo caruurtiisa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Allah ilaahay.
Wax maanta ka dhaca waa hal family oo maanta ayaga dhan ay yihiin dad beeraley oo meel dhooban inaa oo wax oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda.
Rabbiyow, Ramadaan
Ilaaha xaqiisa miya haddii dad la dhoocana dadka meelay joogaan hala aasto hadala waxaa, laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmad oo u sameeya hataa inaysan jirin. Markaa isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgurayay. Ilaaha xaqiis maahan saan, cadaalad maahan. Cadaalad day jirto dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabkii yaa la laaynin, maantada yaa la laaynin. Geedo hoostooda ayagoo taaga, ayagoo sooman ee ilmihii inay lasoo qaxeen ee meesha ku dhamaan cadcadkooda, qaaraa hilibkooda laa, qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay. Waan hal family. Ilaah xaqiisa maahan. Cadaalad hadday jirto saan cadaalad maya, cadaaladda hala fiirsho. Madaxweyne ma ahan kani.
Xalay maqribadii dad beeraley ah oo deegaankoodii kasoo barakacay oo beerihii usoo barakacay ayaa beerihii lagu duqeeyey, oo hal family ah oo hal reer ah oo gaara. Dhimashada waxay gaaraysaa ilaa iyo 21 ruuxaa dhimatay oo hal family ah oo hal reer kasoo jeeda. Waxaa dhaawacantay 19 ruuxaa dhaawacantay oo hal reer ah. Waxa dhintay oo dhan isku dar dhaawac iyo dhimashada waxaa waaye waa 40 qofood waay. Hal reeray kasoo jeedaan, caruur iyo haweenan u badan. Haa, isku qoys waay. Wax dhintaba waa hal reer, waa hal qabiil, waa hal laf waaye. Wax dhintayna family way badan yihiin, nin iyo naagtiisa iyo caruurtiisa, nin iyo naagtiisa iyo caruurtiisa, gabar iyo hooyadeeda caruurteeda, saasay u badan yihiin. Caruur iyo haweenan u badan. Wax raga hadda waxaa ku jiro oo dhaawacan waxaa ku jiro laba rag, dhimashadana waxaa ku jirto laba rag, inta kale haween iyo caruur oo wax dhintay. Maya, dhaawacyada xalay la dhaawacay saakay ayaa loo gurmaday, saaka subaxii loo gurmaday. Ilaa iyo xalay. Xalay markay jugta dhacday, madfac koowaad markuu ku dhacay, ragaa u gurmaday oo tuulada deriska joogay. Markay tageen ayagana waa lagula dhuftay. Marka mid kale dad kalea ku dhaawacmay oo ku dhintay. Gurmad saddexaada tagay, waa lagu dhuftay haddana mid saddexaad. Dhaawacii xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyey saakay heleen. Bakdaada la yirahda, tuulo Bakdaad la yirahdo, deegaan Bakdaad la yirahdo, Jambuluul wax yar u jira. Waxaa u dhexeeya Jambuluul iyo Basro u dhexeeya. Wallahi diyaaradaad duqeysa, aniga diyaarada duqeysay.
In Al-Shabaab lala dagaalamo ma rabaane.
Waxa wax duqeeyay diyaarad waaye.
Macno kale loo dan leeyahay, yaan la degin.
Maahan madfacna maahan, hoobiye maahan. Waxa duqeeyay diyaarad waaye.
Yaan la degin waay Maahine.
Diyaaradda guuxeedana waa laga maqlay tuuladoo dhan iyo waa meelaha diriska waa laga maqlay.
Khawaarij lala dagaalamayo ma jirtee.
Kulli waa laga warqabaa diyaarada duqeysay dad shacab oo maatiya oo beeraley oo waxba galabsanin oo caruur iyo haween u badan lagu leeyahay meeshaas.
Ayaga meel kasta kusoo wareegeen oo meel kasta qabsadeen hadda. Dad la dhameynayo, dadka bis shacabka
Tirada dhimashada 21 waay, dhaawacanu 9 17 waay.
Khawaarij la dhameynayo ma jirto meesha.
Oo hadda isbitaal Madiinana ku jiraan dhaawacyada dhan, isbitaal Madiina keenay. Waana waa qaarna waa daran yihiin, qaarna waa cintaan. Waxaa dalbanaynaa dowladda, waxaa ka dalbanaynaa dadka waa dadkeedii, waa dowladda Soomaaliyeed, dadkeed dowlad ku tahay, dadka ay xasuuqday ee xasuuqa u geysatay inay xaquuqdoodii iyo cadaaladoodii ay helaan.
Dadkan baa la dhameynaya ma ina
Oo baaritaan loola sameeyo.
Allah weyn.
Dhibaato weyn oo aad iyo aad u fool xun ayaa dhacday. Ilmo saqiiraa, caruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya. Dhibaataa taala, cid wax qabanaysa male. Meel waxa loo cuskada male. Haddii la
Khawaarij la dhameynayo ma jirto. Khawaarijta waaba duub baaba lasii siinhayaa iyo adduunyo.
guryahoodii baa laga eryanaya. Halkee baa loo cararaa? Muslimnima haddii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dowladi jirto, dadkan waxa loo qabto.
Ayaan la degin waa.
Haddaan loo qaban karayna dee waa warcada. Wax weya qawda maqashi waxna ha u qaban.
Ayaan la degin waa ishka.
Saddex caruur iyo hooyadood baa Mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kala saaka la helay.
Khawaarij lala dagaalamayo ma jirto.
Ilaa xali baa dhiig loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaaradaa laga waayay? Dhibaataa meesha taala, rafaad baa yaalla.
Hubka waa loo geynahaya khawaarijta, waa la siinahayaa hub iyo adduunyo aa la siinahaya khawaarijta.
Haddaan u qabanayna Dee kursiga iskaga deg.